Asalaamu calaykum shiiqo, waxaa laga wariyey Abu Hureyra inuu yiri nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ahaatee, waxaan ka wariyey laba weel oo axaadiis ah, midna waan sheegay, midna waan qariyay cabsi darteed. Marka maxaa laga ogyahay axaadiistaas uu qariyey iyo wixii ay ku saabsanaayeen?
Alxamdu lilah. Xadiidka waxaan malaynayaa waa xadiid Bukhaari wariyey. Xafidtu min rasuuli illahi sal ly slam wicaa'ayni, ama axaduhumaa faqad bathatuhu fiikum, wama alaakharu falow bathatuhu laqutica hada albulcuum, aw kama qaala calayhi salatu wasalaam. Saasuu ahaa. Haddaan ka labaad baa sii daayo. Culimmadu waxay leeyihiin, xasuustaydu haddaynan khaldin, Xaafid Ibn Xajar raximah allahu tacala fii Fatxi Ilbaari xadiidka aad sharax u dheer buu sharxay. Intaan xasuusto, waxuu ku fasirayaa fitankii dhacayay iyo dadka asxaabulfitanka ah iyo asmaada iyo magacyada umarada fitanka buu Abu Hureyre wax badan nabiga ka maqlay sala allahu alay wasalam. Isaga xilligiisiina raggii qaar baa joogay, marka wax axkaam sharci oo ku xidhnaydna ma jirin. Dadkuna wacyiga diinooday dadkaa ku garan karaan way lahaayeen dadkan asxaabulfitan leeyihiin, laakiin nabiga inuu magacaabay oo tilmaantooda sheegay ama waktigooda sheegay buu lafihiisa uga baqayay. Walidaalika wuu sarbeebi jiray, sida markuu dhihi jiray: acuudu billaahi min ra'si 60, ilaahu sanadka 60-ka marka la gaaray dhammaystirantaan kaa magan galay. 58-dii buu dhintay. Wuxuu tilmaamaya oo fitan badan ka dhashay khilaafadii Yaziid ibni Mucaawiya baa fitan badan ka dhasheen oo dhowr sano ahayd, taasuu tilmaamayay bay yidhaahdaan. Wuxuu tilmaamayay reer Bani Umaya niman ah, axaadiida dad gaara u sheegay baa jirto, marka qaarkood oo si hoose u wariyey, oo fitnada Ughaylimatu Bani Umaya iyo dhibkay keenayaan ah. Xawla haadaa bay ku saabsanayd tilmaan iyo caddaynba, ama isaga ama saxaabo kale ha noqdaane, waxna waa la arkay, waxna inuu ka aamusay baa dhici karta. Qaacidana waxay ahayd wuxuu maslaxa iyo mafsada ay ku xiran tahay xukunka sharciga la sheegayo. Qofkii laa ilaha illahu yihahdo waraa aljidaar kaaga hor yimaada, Abu Hurayra janna u bishaar markii nabigu yidhi, Cumar baa soo celiyey, isku ha u bishaaranayn buu yihi, fayatakil way tala saaranayaan, waa laga aamusay. Nucmaan ibnu Bashiirna xadiidkii markuu dhimanayay buu sheegay saxaabiga Nucmaan inuu haban u malaynaya ma hubo, ta'athuman dembi ka baq Mucaad inuu haban Mucaad ta'athuman dembi ka cabsi buu u sameeyey xilligaas. Calina waa kii lahaa xadisu nnaasa bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluh. Ibn Mascuudna waxaa laga hayaa maanta bimuxadithin qowman xadiidan laa tacrifu tudriku cuquuluhum ilaa kaana libacdihim fitna. Fitna iyo bale inay ka dhacdo ka cabsanay. Cilmigii haddaad sheegto si xun loo isticmaala ama bale kale la geliya haddaad ka baqdana, inaad ka aamusto way fiicantay. Billahi towfiiq.